Guddida beelihii ku shiray buurta Gacan Libaax oo warbaahinta kula hadlay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa ka hadlay diiwaangelinta la filayay maalmaha soo socda ka bilaabmato gobolada Somaliland. Sidoo kale waxa ay guddidani raaligelin ka bixiyeen khasaarihii ka dhashay banaanbixii ka dhacay magaalada Burco ee lagu taageeray guushii gobolka Daadmadheedh ka keenay ciyaaraha gobolada Somaliland. Geesta kale waxa ay guddidani soo jeediyeen inaan koobka lasoo marin gobolka Togdheer sababo jira awgeed, waa siday hadalkooda u dhigeen. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar, Suldaan Axmed Caddegude, Caaqil Axmed Maxamed Daahir.
Socdaalka iyagu markii hore aanu gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ku joognaa, waxaanu doonaynay inaan xogagaal u noqonno xaaladaha diiwaangelineed iyo bulshada gobolka Togdheer siday ugu diyaargaroobeen iyo xaaladdu siday tahay baanu marka hore u soo baxnay. Waxaanu ku aragnay gobolka oo nooga dhex muuqday xaaladihii iyo kuurgalidii iyo bulshadii aanu la kulannay. Waxa ka jira doograac wax laydhaa dayrta ayaa gobolkan seejisay. Dabadeedna bulshadii aanu la kulannay in badanoo ka midi waxay aaminsan yihiin in gobolka dib loogu dhigo doorashada sababaha doograaca awgii iyo dayrwaaga. Waxaanu ku dhex aragnay waxyaalo dhibaato iyo rabshad abuuray. Waxaa ka mid a in dhowr iyo 60 gaadhi waxyeelo lagu sameeyey, guryo wax la yeelay, hanti badanoo ummadileeday wax la yeeshay. Sidaa daraaddeed odayaal ahaan waxaanu isla garannay arrintaa marka hore inaan xaal iyo abolojees ka bixin waxyeeladaas ka dhalatay farxaddii iyo dabaaldegii koobkaas. Ta dambe ee la leeyahay koobkaa lagu keenayaana, annaga waxay noola muuqataa inaan koobka la keenin gobolka Togdheer.
Waxyaabaha la yaab kale de waxaa ka mid a dadku markay faraxsan yihiin inay dabaaldegayaan, maynaan arag dad faraxsan oo dabaaldegaya oo haddana dadka hantidoodii iyo naftoodiiba burburinaya, maynaan arag. Waxaa kaloo la yaab lahayd xaafadda la weeraray, iyada lafteedu guushan bay u dabaaldegaysay oo gobolkaa Daadmadheedh bay taageersanayd. Dad isku wax u dabaaldegaya oo isku wax ku faraxsan oo haddana iyaga isweerara, khaladkaa iyo weerarkaana lama wada lahayna dhinacunbuu ka yimi. Waxaanu leenahay dhinacaa uu ku dhacay marka hore waxaas idinma qabtaan, waannu cambaaraynaa, waana ka xunnahay, raalligelinna waanu ka bixinaynaa. Hanti badan baa burburtay, 65 gaari buu noo sheegay in guddida nabadgelyada iyo bara saabku inay halkaa ku burbureen, meheradaa burburay, gardarray ku burbureen. Kuwa caadaystay inay waxyaabaha noocaas had iyo jeer sameeyaan ay magaalada ka sameeyaanna waxaan maanta u sheegayaa inaan dib loogu dul qaadan doonin. Marka la leeyahay gobolka Togdheer koobka ah laga daayay inuu soo maro, ma aha cid gaaro u diidaysaa ma jirto, cid gaaro u diidi kartaana ma jirto. Wuxuu baa leegayaa dhinaca nabadgelyada. Marka isagii oo aan horeba u imanin waxaana dhaceen, haddana maalinta uu soo maray ay ka buuq badato, waxa ka dhacay waxa ka dhacaa laga sii fakeray, ta keentayna waa taa.
Waxaanu soo jeedinaynaa oonu soo jeedinaynaa gobolka Daadmadheedh ee qaaday koob in gobolkii qaadayna la geeyo koobka. Gobolka saa la sheegay waxaa ka yara jira arrinta dayraaca, taana waxaanu halkan fariin uga diraynaa dadka diiwaangelinta inay u diyaargaroobaan oo wakhtigoodii aanay muxuu ahaayey dib uga dhicin.
Intaa waxaan leedahay ciddii khasaare gaadhay, hadday qur ahaan tahay iyo hadday dhinac ahaan tahayba, xaal iyo boolojiis sida raggii hore yidhaahdeen baanu ka bixinnay.
Waxaa kaloo naloo sheegay in koobka laftiisii Burco lagu soo wado, iyada oo ay rabshadaa hore ka dhacday oo dad badan waxyeela ka soo gaadhay. Haddii koobka la keenana mid ka xun bay noqonaysaa. Taana waxaannu annagu odayaal ahaan go'aan ku gaadhnay, haddii koobka meel la geynayana gobolkii uu lahaa ha la geeyo, laakiin Burco inaan la keenin. Arrintaasi waxaan weliba qoladan maamulkana u sheegaynaa inaanay keenin koobka.
Ujeeddadii aanu halkan u nimi oo ta koowaad waxay ahayd diiwaangelinta iyo kaadh qaadashadeeda iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Arrinkaasuna si wacan buu u dhacay, dadka waa ka wacyigelinay, shirar badanna waa ka qabannay. Xaaladaha gobolka ka jirana waa la taabtoo saa waayeelku ay u taabteen, daaqraac baa jira, iyadana in sideeda loo eegaa baanu runtii gobolku qabaa oo muxuu ahaa miisaan la saaro inay suuro gelayso wakhtigaa la sameeyey iyo inaanay suuro gelayn xaaladdaa darteed. Dadkana waxaanu u sheegaynaa marka hore horta inay diyaargaroobaan oo ay u diyaargaroobaan inay kaadharkana qaataan oo isdiiwaan geliyaan, marka dambena doorashada ay ka qayb qaataan meel kastaba ha joogeen. Yaanu dadka gobolkan iyo gobollada kaleba dhammaan u sheegaynaa, ku wargelinaynaa in loo diyaargaroobo oo la qaato. Maxay ahayde waa marka qurahee dadka talada dib loogu marka loogu soo celiyo loo baahan yahay inay dadku ka faa'iidaystaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.